Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu dabcan xalqadeenii hore aynu marka aynu soo dhammaynay labadii dhaxal ee waaweynaa ee Abubakar Sidiiq markaa ummadda islaamka uu uga tegey, labada dhaxal oo kale ahaa inuu Abubakar uu ku dadaalay sidii uu ku ilaalin lahaa iyo markaa qaab walba uu ku ilaalin lahaa midnimada ummadda iyo sidoo kale jamcinta Qur'aanka. Abubakarna khilaafadiisii maadaama ay markaa muddo yar oo markaa xogaa 2 sano ku dhow maadaama ay jirtay, dabcan khilaafadiisii intii ugu badnayd Abubakar waxa uu ku qaatay dagaaladii riddada ayuu ku qaatay. Markii dambe haddaba ee dagaaladii riddada uu ka wada guulaystay, jasiiraddii Carabiya oo dhanna uu gacanta uu ku dhigay, ayaa markii dambe Abubakar waxa uu bilaabay in ummadda islaamka uu ballaadhiyo. Dabcan ballaadhinta dowladda islaamka ee markaa Abubakar Sidiiq uu bilaabo wakhtigiisii isagu laba meelood ayuu markaa uu target ka dhigtay oo diiradda uu saarayey, halka markii dambe khilaafadii ka dambeysay ee tii Cumar bin Khadaabna ballaadhinta dowladda islaamku meesheeda ugu sarraysay ay gaadhay, wakhtigii Cuthmaanna ay halkii un ay kasii amba qaaday, wakhtigii Cali bin Abidaalibna dabcan firashooyinkii faraha badnaa way istaageen, sababtoo ah wakhtigaas waxaa bilaamaday fitnadii ayaa bilaamatay. Muddo markaa gaadhaysay 12 sanana dowladda islaamku maysan fidaynin, ilaa markii dambe dowladdii Umayidiintu, gaar ahaan dowladdii Umayidiinta sanadadeedii hore, haddana ay dib u bilaamatay in dowladda islaamku markaa ay sii fido, wakhtigaasna ay gaadhay baaxaddeedii ugu weyneyd, oo wakhtiga dowladda islaamku waxay gaadhay Andalus ilaa Jayna inta ka dhexle. Berigaa wixii ka dambeeyeyna dabcan ummaddu halkaasi ku joogsantay inta ka dhexle Andalus ilaa Jayna. Khilaafadii dambe ee Cusmaaniyaduna xogaa markaa waxay ku dartay qaybo yar oo markaa Yurub ka mida, sida tusaale ahaan oo kale Bosniya iyo Herzegovina, inkastoo markii dambena dabcan aynu weynay Andalus, aynu weynay oo dib la inooga qaatay. Si guudna marka loo qiimeeyo, dabcan dowladdeena islaamku faafitaankeedii ugu baaxadda weynaa waxa ay sameeyeen khilaafadii markaa Cumar bin Khadaab iyo sidoo kale bilowgii dowladdii Umayidiinta. Haddaba khilaafada Abubakar aynu kusoo noqonay. Abubakar markaa wakhtigiisii, gaar ahaan inta uusan dhimanin ka hor, Abubakar markaa laba meelood ayuu diiradda saarayey, labada meelood oo kale ah Ciraaq iyo sidoo kale Shaam. Haddaba marka koobaad, inta aynaan ka hadal qaababkii markaa loo furtay Ciraaq iyo Shaam iyo inta aynaan ka hadal, marka hore waxaynu ka hadlaynaa arrin kale iyo qodob kale oo casrigeennan muran dhaliya, qodobkaasoo ah sababta ay khilaafada islaamku ay isku ballaarinaysay, meelaha kalena ay u qabsanaysay. Arrintan iyo qodobkanna dabcan sababtaan uga hadlayo laba ujeedo darteed weeye. Waa midda koobaadee, muslimiinta qaar ka mida waxay ku andacoodaan dhammaan dagaaladii ay khilaafooyinku ay galeen waxay ahaayeen dagaallo ay iyagu isku difaacayaan ayay ahaayeen, balse ma ahayn dagaallo ay iyagu wax ku duulayaan, meela qabsanayaan, isballaarinayaan. Dabcan sheegashada noocaas ahina waa mid khaldan, sababtoo ah waxaynu arkaynaa khilaafooyinka islaamka oo meelo kale ku duulaya, isballaarinaya. Sidoo kale ujeeddada labaad een mawduucan uga hadlaya waxa weeye waa qolyo kale oo iyagu markaa dhahaa haddii aad muslimiin tihiin dagaal iyo seef ayaad ku faafteen. Qolyaha labaadna dabcan aragtidooda kuma waafaqayno oo ma odhanayno islaamku seef iyo xoog iyo dagaal buu ku faafay, ma odhanayno. Sidaa darteed haddaba jawaabta saxda ihi waa jawaab labada qoloba u dhaxaysa. Haddaba qodobkan haddaan ka jawaabno, horta marka koowaad waxaynu odhanaynaa dabcan taariikhda iyo siiradana ku xusan wakhtigii rasuulka marka la eego, dhammaan dagaaladii uu rasuulku u galay oo dhani dhammaantood waxay u badnaayeen dagaallo uu rasuulka iyo saxaabadu markaa ay isku difaacayaan, sababtoo ah siirada waxaynu ku soo arkaynay dagaal walba in muslimiinta lagu soo duulayey, kuwa laga tira badnaa ee markasta la doonayay in cagta la mariyaa rasuulka iyo saxaabada ayay ahaayeen. Dagaal walba oo rasuulka iyo saxaabaduna ay galaan wuxuu ahaa dagaal uu sababayo caqabad ay markaa gaaladu ay ku hayaan. Sidoo kale haddana maadaama rasuulku dagaalada waaweyn uu geli jiray oo dhani ay ahaayeen dagaallo marka ay rasuulka iyo saxaabada ay isku difaacayaan, haddana saasay tahay markaad eegto sariyooyinka uu rasuulku uu diri jiray, gaar ahaan sariyooyinka uu rasuulku uu diri jiray sanadkii sagaalaad iyo 10aad iyo uu diri jiray, dabcan sariyooyinkaasi iyagu ma ahayn dagaallo markaa la isdifaacayo ma ahayn, balse waxay ahaayeen dagaallo dadyow gaale ah lagu duulayo. Xataa u fiirso dagaalkii ugu dambeeyey ee weynaa ee rasuulku u galo, dagaalka Tabuuk, waa inaga sirada kaga soo warranay inay culimmada marka ay fahmi waayeen, in badanna ay isku dayeen inay bal ka hadlaan sababta uu rasuulku sal slam dagaalkii Tabuuk uu u galay. Sababo fara badan oo keenaya dagaalkii Tabuuk inuu rasuulku galana dabcan waa inagii sirada kusoo marray. Isla saasoo kale rasuulku maadaama uu xagga iyo waqooyiga uu dagaalka Tabuuk uu ku duulay, markii dambe ee rasuulku dhintayna inuu Abubakar haddana uu halkii uu kasii amba qaado oo marka xagga iyo waqooyiga Carabiya uu haddana uu sidaa ugu duulo, dabcan dagaalkii Tabuuk ayaa uu sabab ahaa. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah dagaaladii ay khulafaa u raashidiintu ay galeen iyo dagaaladii iyo jihaadkii ay qaadeen bilowgii dowladdii Umayidiintu inay ahaayeen dagaalo duulaan la samaynayo oo markaa.
Goobo iyo wadamo lagu qabsanayo. Xataa weliba dagaaladii ay khulafadu ay galeen inay ahaayeen markaa dagaalo duulaana oo markaa lagu duulayo Faris iyo Rome lagu duulayo inay ahaayeen, xataa waxaa caddayn kuugu filan sidaynu xagga dambe ka arki doono. Marka Faris lagu duulo, Rustum waxa uu dhahaa: "Maxaa doonaysaan?" Wuu la yaabaa micnaha. Wakhtigaa horna labadii dowladood ee markaa dunida ugu xooga badnaa oo kale ahaa markaa Rum iyo Faris kale ahaa, dabcan iyaga ayaa markaa isdagaali jiray, iyaga ayaa markasta faa'iido iyo markaa goobo istaraatiijiya iska arki jiray, laakiin labadooduba marnaba wax faa'iida oo weyn jasiiradda Carabiya maysan ka arki jirin. Inay tahay goob istaraatiijig ana dabcan maysan u arki jirin. Wakhtigaana dabcan inkastoo maanta Carabta saliid iyo shidaal darteed loogu duulo, wakhtigaana saliid iyo shidaal marka loogu duulo dabcan maysan lahayn. Sidaa darteed horta in la dhaho dhammaan dagaaladii ay khulafadu ay qaadeen waxay ahaayeen dagaallo ay markaa iyagu ay wax iska caabinayaan oo markaa iyagu isdifaacayeen bay ahaayeen in la dhahaa dabcan sax ma aha. Sidoo kale dhinaca muslimiinta oo keliya in la eedeeyo ma aha. Sidoo kale qolyaha kale ee markaa gaalada ah ee inaga soo horjeeda ee hadda odhanaya haddaa muslimiintiin inaad wakhtigaa sidaa samaysaan ma ahayn ee hadda odhanaya, iyagana dabcan haddaan u jawaabno, marka koowaad waxa aan leenahay horta qarnigaa toddobaad iyo qarnigan 21aad adduunku isku marxalad kuma jiro. Sida aad maanta wax u qiimeynaysana wakhtigaa hore laguma qiimeyn karo. Waa marka labaade, haddaad taariikhda aad dib u eegto oo taariikhda aad ka run sheegto, waxaad arki doontaa in qolo walbaaba iyo dowlad kasta oo markaa awood isbidaa inay sidan samayn jirtay. Dowlad walba oo wakhtigaa joogtayna markay aragto inay quwad leedahay waxay ku duuli jirtay dowladda kale ee ka agdhow ayay ku duuli jirtay. Wakhtigaa horena lowlaa haddii aysan khilaafooyinkii wakhtigaa joogay aysan markaa aysan ku duuli lahayn dowladaha waaweyn, marka dambe ee muslimiinta quwadooda iyo awooddooda la arko iyaga ayaa lagu soo duuli lahaa. Berigaana dowladaha xoogga badani inay kulba isku duulaan oo qoloba qolada kale ay ku duusho arrin iska caadiya oo dhaqanka caalamka ka jira ah ayaa wakhtigaa ahayd. Wax kale iska dhaafe, qarnigaa toddobaad ba ha eegin, xataa dhowr qarni uun ka hor, qarnigii 15aad, 16aad, meel kale ha eegin, Yurub lafteeda xataa eeg. Yurub lafteedu way isku duuli jirtay, mar kasta way isleyn jireen, mar kasta qolo kastaaba qolada ay ka xoog badan tahay ayay ku duuli jirtay oo qabsan jirtay. Sidaa darteed in wakhtigaa la isku duulo oo markaa ay dowlad dowlad kale ku duusho ay qabsato waxay ahayd sharciga iyo qaanuunka wakhtiga dunida ka jiray ayay ahayd. Xataa waxaad eegtaa wadamadan marka dambe ay muslimiintu qabsan doonaan, inta aysan muslimiintu qabsanin ka hor, tusaale ahaan Dimishiq oo kale, bolofers Dimishiq intaasoo qarni ayay kolba dowlad gacanteeda ku jirtay. Mar waxaa haystay Farisiinta, mar waxaa haystay Romaniska. Sidaa darteed qarnigaa toddobaad iyo wakhtiyada waxay ahayd marxalad iyo wakhti uu dunida ay ku jirtay ay markaa mar kastaaba qolo kastaaba ay qolo kale ay ku duulaysay. Sidaa darteed arrin iska caadi ahayd oo xeerka adduunka iyo qaanuunka adduunka ka mid ahayd oo wakhtiga dunida dhaniba ay ku wada dhaqmi jirtay. Adiga maanta jooga inaad arrinta aad problem u aragto oo dhibaato u aragto oo dhahdo maxay sidan u sameynayeen, dabcan sax ma aha. Waa mar labaadee, khilaafooyinka u horreeyay ee dowladda islaamku haddii ay doonayeen inay isballaadhiyaan oo ilbaxnimadooda iyo diintooda iyo caqiidadooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay isballaadhiyaan haddii ay doonayeen, maxaa ku jaban? Sababtoo ah qolo walbaaba iyo ilbaxnimo walbaaba waxay jeceshahay inay isballaadhiso, afkaarteeda ay meelo badan gaadhsiiso. Ilaan wakhtigaaba Romanisku way isfaafin jireen oo way isbadin jireen, Farisiintu sidoo kale way isballaadhin jireen oo way meel kasta afkaartooda way gaadhsiin jireen. Isla saasoo kale maxaa muslimiintana u diidaya inay iyaguna isballaadhiyaan, afkaartooda iyo caqiidadoodana ay markaa ay meelo fara badan ay gaadhsiiyaan? Maxaa u diidaya? Waa marka saddexaade, dowladihii hore ee islaamku dagaalada ay gelayeen iyo meelaha ay ku duulayeen ujeedadooda iyo sababtoodu ma waxay ahayd dadka ay ku duulayaan inay bedelaan oo dadkaas ay islaamnimada qaataan miyay ahayd? Dabcan jawaabtu waa haa, sababtoo ah sababta ay dowladihii hore islaamku ay dagaalada u gelayeen, dadka ay ku duulayeen ay qabsanayaan, ujeedada ay ka lahaayeen waxay ahayd oy doonayeen in dadkaasi diinta islaamka ay qaataan. Anigan maanta idinla hadlayaana waa Yaasir Qaadiye. Lowlaa haddii aysan dowladihii hore islaamku aysan dagaalada geli lahayn, maanta waxaan ahaan lahaa qof sac caabuda. Micnaha sheekhu asalaan waa Bakistaani oo dabcan haddaan diinta lasoo gaarsiin lahayn maanta sacan caabudi lahaa wuu ka wadaa. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga baxaya dabcan inaynu taariikhdeena ka cabsano, aynu taariikhdeena marka macmacaaneyno aynu sonkorayno ma aha. Khilaafooyinkii hore ee dowladda islaamku dagaaladii jihaadka ahaa ay gelayeen iyaga oo awood siyaasadeed ku helayay, haddana ujeedadooda iyo maqsadkoodu waxay ahayd in dadka lagu duulaya ee la qabsanayaana in sidoo kale islaamnimada la gaadhsiiyo ayay ahayd. Haddii wakhtigaana khilaafooyinkii wakhtigaa jirana haddii aysan dagaaladii faraha badnaa ee ba'naa aysan geli lahaynna, wadamo badan oo maanta muslimiin ahi muslimiin maysan maanta noqon lahayn. Haddana saasay tahay, dagaalada la gelayay kama dhigna in dadka islaamnimada lagu khasbayey, iyaga oo dabcan dadka lagu duulayo oo waddankooda la qabsanayo oo siyaasad ahaan waddanka la Qabsanayo haddana shakhsiyaadka inta lasoo qabto si khasab ah diinta laguma gelinaynin. Laakiin marka dowlad iyo waddan la qabsado ee siyaasad ahaan iyo awood ahaan ay muslimiintu u qabsadaan, marka dambe muddo kadib dabcan dadka wadamada ku nooli si ikhtiyaarkooda ayay markaa diinta islaamka u qaadanayeen. Tusaalayaal fara badanna oo arrintan ku saabsanna insha Allahu dagaalada dambe aynu xagga dambe ka arki doono ayaynu ku arki doonaaye. Sidoo kale weliba dowladaha iyo markaa wadamada ay muslimiintu ay ku duulayeen, ay markaa awood ahaan iyo siyaasad ahaan ay u qabsanayeen, dadka bulshada halkaa ku dhex nool inaysan diinta islaamka ku khasbaynin. Sidoo kale waxaa tusaale cad u ah muslimiintu markii ay Indiya qabsadeen ee ay ka talinayeen muddada markaa 1000-ka sano ka badan ay ka talinayeen, haddana saasay tahay maanta Indiya dabcan dadka ugu badani muslimiin ma aha, badankooduse bal waa Hinduu. Taasoo markaa ka dhigan lacala wakhtiga muslimiintu haddii dadka Hinduuga ah ay khasbi lahaayeen, maanta Indiya 100% muslimiin ayay noqon lahaayeen. Laakiin dabcan arrintaasi waxay caddeen u tahay in dadkii muslimiinta ahaa ee wakhtiga Indiya qabsaday inaysan dadkii iyo shicibkii meesha deganaa aysan islaamnimada ku khasbin. Taariikhda islaamkana marka la qiimeeyo oo dhinac kasta laga eego, xataa taariikhyahanada kale eena markaa muslimiinta ahayn qoraaladooda markaad eegto, taariikhda islaamka marnaba laguma hayo inta koox ama wadan ama shaqsi inta lasoo qabtay oo seef markaa qoorta laga saaray oo lagu yidhi ama islaamnimada qaado ama waad dhimanaysaa. Arrintaas dabcan taariikhda islaamka marnaba ma aysan dhicin. Haddaba khilaafooyinka muslimiintu marka ay ku duulaan wadamada kale ay qabsadaan, ay wadankiina awood ahaan iyo siyaasad ahaan ay markaa ay u maamulaan wakhtigaas, ujeedada iyo sababta ay wadanka ugu duulayeenna ay ahayd dabcan dadkooda in diinta islaamka ay qaataan iyagoo ujeedadoodu ahayd. Haddana saasay tahay aysan dadka haddana aysan diinta islaamka aysan dadka ku khasbaynin. Sideebay dadku haddana ay diinta islaamka u qaadanayeen haddaynu haddana isweydiino? Dabcan qaab kala duwan oo badan bay diinta islaamka u qaadanayeen. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar ba waxay ku islaamayeen keliya mucaamalada ay la sameynayaan dadyoga kale ee muslimiinta ah. Sidoo kale waxyaabaha kale ee sababayey dadku inay diinta islaamka qaataan waxaa ka mid ahaa islaamku, maadaamaaynu aaminsannahay inuu yahay diin xaqa, dabcan xaqiiqana ay tahay in diinta islaamku ay tahay diin xaqa, markay dadka kale ee gaalada ahi ay arkaan dowladda islaamka iyo awooddeeda iyo quwaddeeda iyo markaa waxa ay ka dhigan tahay in lagu hoos noolaado dowladda islaamka waxay ka dhigan tahay, dadkuna dabcan waa dad caqli leh, ay markaa dadkaasina haddana sidoo kale ay barbar dhigaan dowladda iyaga ka horreysay ee hadda ka horreysan jirtay ay ka hoos noolaayeen sidai ahaan jirtay ay haddana arkaan, sidoo kale ay qiimeeyaan dowladdan islaamka iyo marka iyada lagu hoos noolaado faa'iidooyinka laga helayo, waxa laga helayo ay arkaan. Dabcan arrintaasina waxay ahayd arrin kamida markaa qodobada ugu badan ay markaa dadku iyada darteed islaamnimada ay u qaadanayeen. Sidoo kale u fiirso dowladdii Umayidiinta bilowgeedii hore, maadaama oo nidhi aad iyo aad bay isku ballaarinaysay oo meelo cusub ay u furinaysay. Markii dambe dowladdii haddaba Umayidiinta marka ay dhici doonto, waxyaabihii sababay in dowladda Umayidiintu ay dhacdo, ay markaa marka dambena uu bilaamado kacdoonkii marka Cabaasyada uu bilaamado, marka dambena khilaafada weyn ee Cabaasyadu ay sidaa ku bilaami doonto, mid kamid a waxyaabihii sababay waxaa ka mid ahaa dabcan khulafadii Umayidiinta qaar ka mid a, gaar ahaan kuwii dambe, ayaa waxay diideen oy meesha ka saareen mid kamida ujeedooyinkii iyo maqsadkii markaa wadamada cusub iyo markaa dowladaha cusub loo furinayay. Waxa ayna adkeeyeen dadka cusub ee markaa la qabsada wadankooda in dadkaa cusubi ay diinta islaamka soo galaan ayay adkeeyeen, oo waddan la qabsaday dadkoodu inay islaamnimada ay qaataan ayay wax adag ka dhigeen. Sababtuna dabcan waxay ahayd maadaama oo khilaafadu dadowga markaa la qabsaday aana muslimiinta ahayn, maadaama oo jizya laga qaadayay, qofku hadduu dhaho waan islaamay oo islaamnimadan qaadanaya haddii uu dhaho, dabcan qofkaa jizya lagama qaadayo. Sidaa darteed si aysan markaa lacagtaa jizyadii ahay si aysan uga yaraanin ayaa waxay adkeeyeen shuruudaha lagu xidhayo qofka islaamnimada qaadanaya. Arrintaasoo markii dambe dabcan keentay inay dumto markaa khilaafadii Umayiyiintu, marka dambena uu bilaamaday markaa kacdoonkii markaa Cabaasiyadu. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, maxaa ka khaldan qofku markaa inuu isku dayo inuu faafiyo waxa uu u malaynayo inuu run iyo xaqiiqa u yahay? Tusaale ahaan meel kaleba ha eegin, maanta wadamadan isku sheegaya inay yihiin quwadda caalamka inay yihiin, tusaale ahaan Maraykan oo kale. Maraykan dagaalada uu galo iyo wadamada uu ku duulo, muxuu u galaa dagaalada? Muxuuse wadamada ugu duulaa? Muxuuse idaacadaha ka sheegaa? Waxa uu dhahaa wadan hebel waxaanu ugu duulaynaa si aanu dimuqraadiyadda usoo celino, xuquuqul insaanka si aan usoo celino. Afghanistan waxaanu ugu duulaynaa si aanu dumarka aanu burqaha uga xoreyno. U fiirsa waxaasoo dhani Maraykanku markuu ku andacoonayo ee uu weliba dagaal u gelayo ee uu wadamo kale ugu duulayo, ujeedadiisa iyo sababtiisu waxa weeye oo uu xataa inaga inoo sheegayaa waxyaabaha uu aaminsan yahay inuu faafiyo darteed ayuu wadamo ugu duulayaa. Isla saas oo kale dowladeenii hore islaamka ahaa haddii ay aaminsanaayeen, dabcan xaqiiqna way ahayde, in islaamku uu sax yahay, si ay islaamka u faafiyaan darteed haddii ay quwadaha kale iyo dowladaha kale ay ugu duulaan si ay islaamka u faafiyaan darteed, dabcan maxaa ku jaban? Maxaase wakhtigeenan keenaya in dadka qaar markaa arrintaa ay dhibaato iyo problem ay u arkaan? Sidaa darteed haddaba hordhaca aan idiin soo sheegay oo dhan iyo markaa taariikhdaas dheer Taariikhdaas dheer kadib, haddaba su-aasha markaa qaraadh ee muhiimka ah ee u baahan in hadda laga jawaabo aynu ka jawaabaynaa, taasoo ah: innagan muslimiinta ah ee hadda nool ee qarnigan 21aad nool, ma waxaa laynooga baahan yahay inaynu dib usoo noolayno, aynu dib usoo kicino fahamkii markaa dowladaheenii hore, oo inaguna isla saasoo kale maanta waa inaynu wadamada qaar ku duulaa, wadamada qaar markaa aynu qabsanaa si aynu islaamnimada u gaadhsiino? Arrintaas innaga hadda muslimiinta hadda nool, arrintaa miyaa laynooga baahan yahay? Su-aasha haddaba haddaan ka jawaabno, dabcan dagaaladii markaa weerarka ahaa iyo markaa jihaadadii weerarka ahaa ee markaa wadamada qaar iyo dowladaha qaar lagu furinayay aynu hadda ka hadlaynay waxay ahaayeen wixii ay sameeyeen khulafaa uraashidiintii iyo markaa dowladdii umayidiintu. Haddii aynu isweydiino, isla aragtidaasoo kale iyo isla fahamkaasoo kale maanta dib ma usoo nooleysiin karnaa oo sidaasoo kale ma samayn karnaa? Dabcan su-aashaana jawaabteedu waxa ay noqonaysaa oy dhammaan culimmada casrigeenna noole ay dhammaantood culimmada oo dhan ay kaga wada jawaabayaan, dabcan wakhtigan waxa aynu nool lahay wakhti iyo marxalad ka duwan marxaladda hore, sababtoo ah wakhtigaa hore dunidu siday ahaan jirtay iyo maanta dunidu sida ay tahay gebi ahaanba waa laba farqi iyo laba qayboodoo kala duwan, sababtoo ah wakhtigan iyo casrigeennan dunida oo dhani heshiisyo ayay ku jirtaa, dunida oo dhani way wada kala xidhxidhan tahay, wadamada oo dhani xuduudo ayay wada kala leeyihiin. Balse wakhtigaa hore dabcan dunidu sida maanta u kala xidhxidhan tahay, wakhtigaa hore dunidu maysan u kala xidhxidhnayn. Wakhtigaa hore dunidu siday u dhan tahay heshiisyo wada midaynaya dhammaantood maysan ku wada jirin. Wakhtigaa horena qofka maanta Afrika ku nool inuu Yurub ku noolaado wakhtigaa hore wax u diidayay ma jirin, taasoo markaa ka dhigan gebi ahaanba qaab nololeedka dunidu iyo sida maanta dunidu u samaysan tahayba waa laba qaab oo gebi ahaanba kala duwan. Dabcan waana arrin iyo qodob dhammaan culummada caalamku maanta dhammaantood ay isku wada waafaqsan yihiin. Sidoo kale weliba Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisii markaa u dambeeyey ee weynaa ee markaa Fiqul Jihaad uu kaga warramayey, dabcan qodobadana iyagoo faahfaahsan ayuu si fiican uga warramaa. Waxa uuna sheegaa in wakhtiga dunidu sida ahayd iyo maanta dunidu sida ay tahay inay gebi ahaanba kala duwan tahay. Maantana dabcan macquul maaha in la galo jihaad la leeyahay wadamo ayaa lagu qabsanayaa, balse kooxda keliya ee markaa maanta aan qabin fahamka culummada caalamka oo dhan ay wada qabto waxa weeye waa ISIS iyo Alqaacido. Dabcan kuwaasina culummo rasmiya ma laha. Dabcan dhammaan culimmadeena casrigeenna nool ee markaa fiqul jihaadka yaqaanaana waxa ay leeyihiin sababta aysan maanta u suurtagelaynin in jihaad noocaasa oo waddan lagu qabsanaya in la galaa, sababtayna u suurtoobi karaynin waxa weeye dunidu maanta sidii hore way ka duwan tahay. Dunidu maanta way wada kala xidhan tahay, xuduudo ayay wada kala leedahay, dunida oo dhani heshiisyo ayay ku jirtaa. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo dunida oo dhan ka wada dhexeeya. Sidaa darteed inuu hal wadan oo muslim ahay inuu dunida oo dhan uu kasoo horjeedsado oo uu dhaho heshiisyadan faraha badanaad gasheen iyo waxaanad ku jirtaan oo dhan anigu ma qaadanayo, balse dagaal baan gelayaa oo dagaal baan qaadaya inuu dhaho, dabcan waa arrin aanan suurtagelaynin. Sida maslaxadda ku jirtaana waxa weeye, oo qof walba oo maanta dunida nool ay maslaxadda ugu jirtaa waxa weeye, in heshiisyada guud ee lagu jiro ee dunida oo dhan ay ku jirto inuusan waddanku uusan ka dhex bixin oo uusan waddanku odhanin gooni baan isu taagayaa. Xataa u fiirsa, maanta ma jiro waddan dabcan keligii meel istaagaya. Dunida oo dhani xataa dhaqaale ahaan iyo meel kasta iyo markaa dhinac walba maanta dunidu way iskaga wada xidhan tahay. Waddan walbaana waddan kale ayuu u baahan yahay. Waddan maanta odhanaya aniga ayaa keliga istaagayaana dabcan ma jiro. Jihaadka waxtarka ah ee maanta sababi karaya in dad fara badan ay diinta islaamka qaataana dabcan jihaad dagaaleed ma aha, balse waa jihaad caqliyeed iyo qalimeed, waana jihaad la isku dayayo in quluubta dadka lagu kasbado, dadkana wax laga dhaadhiciyo, sidaasna markaa dadku ay islaamnimada ay ku qaataan. Sidaa darteed dhammaan waxyaabihii aan hadda aan taariikhdan islaamka aan kasoo sheegay iyo taariikhdan islaamka wixii soo dhacay maanta ma aha inaynu eedeyno ama inaynu qurxino, aynu sankoreyno, aynu mamacaanayno ma aha. Arrintaasi waa arrin taariikhda soo dhacday, dunidana horey uga soo dhacday, innagana taariikhdeena ah, innagana laynooga baahan yahay inaynu maanta ku faano. Laakiinse maadaama ay maanta dunidu ay sidii hore ay ka duwan tahay, marxaladda aynu ku sugannahayna aysan inoo suurtagelinaynin inaynu sidoodii oo kale aynu diinta islaamka u faafino, maadaama aysan inoo suurtagelinaynin, laakiin qaabab kale ay macquul inoo tahay inaynu diinta islaamka u faafino, waa inaynu markaa qaababka kale aynu ka faa'iidaysanaa, sidaa kalena markaa aynu diinta islaamka aynu ku faafinaa. Ugu dambeyntiina xalqadan insha Allahu halkaasaynu ku tusin doonaa. Waa inoo xalqada dambe aynu markaa kasii bilaabi doono dagaaladii dambe ee markaa Abubakar Sidiiq uu bilaabay.